Sheeko dheerna way ka dhaxaysay oo xiriir ah. Laba jeer buu soo doonoo loo diiday gabadhan.
What?
Rasiid nambarkii iyo alaabta intay qaadatay iyo gurigii uu u tilmaamay yay tagtay oo ugu tagtay.
What?
5 habeen buu haystay. 5 habeen yuu haystay.
Hey.
Shantaa habeen uu haystay, taleefankeeda si qasab iyada codood kaga duubayay. Cod hadda baraha bulshada aad u wareegayo, hooyadii ay u duubtay, hooyadeed ay u duubtay. "Hooye, waan fiicnahay, waxaan soo marayba," bay leedahay. Erayada waad garanaysaa ruuxa la qasbayo. "Waxaan soo marayba, hadda waan fiicnahay, waan isu imanaynaa haddaan noolaada," bay leedahay. Habeenkii Jimcaha ahayd buu nafta ka gooyey sida la sheegayo. Wuu kariyey.
Jimcihii la soo dhaaf.
Haa.
Hey.
Wuu kariyey, wuu bisleeyey.
Wuu kariyey.
Wuu kariyey.
Hey.
Wuu cunayay baa lagu leeyahay inta muddadaasa.
Ma la hubaa inuu cunayo marka xogtaas?
Hadduu kariyey, majin buu siiyey, yuu geeyey? Inuu kariyey la ogaayo, in hiliboo bisil baa la helay.
What?
Oo inuu kariyey la ogaa. Xaguu geeyey marka? Ma ruuxaan ma aluminaati buu u saydhay? Rasiidkii supermarketka kaga soo adeegtay oo koobigiisa supermarketka uu yaallo, yaa lafihii dhex yaalla isagoo dhiig leh.
Waaba lafihii laga helay Langata.
Lafihii Langata laga helay, bacdi lagu waday, salku rasiidku sii yaallay. Gabadhu mayna qori jirin Soomaali, Ingiriis iyo Sawaaxili basay qori jirtay.
What?
Subaxnimadii uu dilay buu gabadha walaalkeed message u qoray Soomaali ah.
Hay. Oo leeyahay.
Uu leeyahay inaan is arkayna ilama ahee, iisoo ducee.
Hay.
Adeerkeed baa wacay. Intuu ka qabtay yaa wuxuu ku yidhi way tahriibtay Deeqa. Mar buu soo toos, wax alla wixii ag joogo dhan wuu dili buu feer iyo laad iyo wuxuu hayo bir ku dhufan. Markaan arkay bay tidhi inaan waraabo la noolahay oo ruux caadi aanan la noolayn, yaan anuu soo baxsaday oo ay ka baxsatay, nafteeda la baxsatay. Haddaa ku dilaa bay tidhi.
What?
Intii xilligii uu bicihii qaatay iyo weeshka ka degay.
What?
Taxi buu u yeedhay, taxi baa geysay meesha. Derbiga uu ka tuurayo taxi baa geysay.
Ma lahayo taxi.
Waaxda dambaadhis waxay tidhi in taxidii lagu daba jiro oo la raadinayo, ilan waxba laisma waaye, lagu daba jiro. Xaqaa'iq baa la hayaa, taleefankeedii buu haystaa, isagaa u yeedhay, waa lala hadlay, waa lala gorgortamayay sidii magafa gabadhu haystaa 5 beri lala gorgortamayay.
Oo lalahaa.
Oo lalahaa naa iskaga soo tag, naa ninkana waa khatar, naa wax oo la garanayay ninkana ninkii dadka cunay inuu yahay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijkan waxa uu daba socdaa barnaamij shalay aan idiin soo tabinay oo ku aadanaa waaxda dambi baarista ee waddanka Kenya oo baahisay gabar kale oo ku maqan ama ku eedeysan ninka la yidhaahdo ama lagu eedeynayo in uu dilay ninka la yidhaahdo Haashim Dhaqane Maxamed, kaasi oo sidoo kale lagu tuhmayo ama ah qofka ugu weyn ee lagu tuhmayo inuu dilay qoys saddex xubnood ka koobnaa oo xaafadda Islii deganaa. Haddaba waxaan eegi doonaa bal baaritaanada la sameeyey iyo macluumaad dheeri ah oo ka soo baxaya xogtii deg deg ahayd ee shalay aan idinla wadaagnay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya. Bal waxaa ka soo kordhay gabadhii dambe iyadana la jarjara ayaan eegi doonaa, iyo qaabka arrintana ay ku dhacday, iyo weliba qoyska gabadhaasi ay ka dhalato iyaga laftikooda arrintan waxa laga weydiiyey oo ka hadlay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata warbixintii shalay aan tabinay ee ku aadanayd gabadhii iyadana lagu tuhmayo inuu dilay ninka la yidhahdo Hashim, maxaa ka soo kordhay oo cusub oo xog oo laga hayaa?
Niyo warbixintaas kolkii hore waxaa qortay waaxda dambi baadhista, si kooban bayna u qabtay, la dhaho DCI. Sidii koobnayd ay u qoreen ee iyagu ay usoo gudbiyeen waa uun xogta rasmi ahaanta inay sidaa waxu jiraan in laga qaadan karo, laakiin faahfaahinta faraha badan waxaa laga helaa suuqa Soomaalida iyo dadadka iyo maxaan ku dhahay Iyo faamilki iyo fadhi ku-dirrada iyo xogaha wareega weyaan xogaha rasmiga ah.
iyo familkii. Aad iyo
Nimankii yaano sirdona waxay yidhaheen intaan orodno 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 oon si kasta u orodno.
Baan xogta ay Soomaalidu suuqa kaga sheekayso xog ka baxsan soo weynaa kiis kasta oo dhaca. Dadka Soomaalida marka waa dad jina, waa sirdoon aan la dirsanin. Xogaha ay tabiyaan waa xog kumbleeda kuu dhiibi. Waxbaa meel ka dhici, lacag baa tusaale meel lagaba xaday, hebel hebel baa xaday oo hooyadii baa ree hebel ahayd oo aabii baa ree hebel ahayd oo isagu ree hebel buu ahaay oo saasay ahayd oo saasay ahayd. Xogtii oo dhammaystiran iyo ruuxii xogta helay kuu dhiibi.
What?
Sirdoonku xogtaa ma helaan. Waa xogta ay sirdoonku lacag ku bixiyaan, ay waqti ku bixiyaan, ay kharash ku bixiyaan iyo wareeg iyo maxaan ku dhahay taagtiig ku bixiyaan.
What?
Ruuxa Soomaaligiihi marka u horeysa is aragtaan iyadoo kumbilida isu kaa raacay. Soomaalidu war dhimdhiman ma taqaano. Waxaan shalay isku daynay inaan la xidhiidhno ama dad la xidhiidhay aan helo faamilkii gabadha.
What?
Horta gabadha iyo ninkani faamil bay ahaayeen.
Oo qaraaba ahayd.
Qaraabay ahaayeen.
Hay.
Gabadha waxay ahayd magaceeda rasmiga ah waa Deeqa Cabdinaasir Gadiid. Qoranahan waa ID-ga unbuu ahaa. Waa ina Cabdinaasir Gadiid.
What? Gabadha uu dilay lagu tuhmayo.
Gabadha uu cunay waa ina Cabdinaasir Gadiid.
Hay. Hay.
Deeqa.
What?
Xagga hooye caruuray isaga ka wada dhasheenna waa ilmo hebel Gadiid.
What?
Oo waxaa walaala aha Deeqa iyo caruurta ninkan ay xagga hooye ka wada dhasheen.
Hay.
Faamilkaasay ahaayeen.
What?
Sheeko dheerna way ka dhexaysay oo xiriir ah. Laba jeer buu soo doonoo loo diiday gabadha.
What?
Dukaan bay gadaysay, halkaasaan joogaa buu ku yidhi. Dukaankiibay lacag ka qaadatay Deeqa, sidii wiil soo doonay oo xiriir ka dhexeeyo oo maxaan ku dhahayay dee shukaansi ka dhexeeyo sidii loogu adeegi jiray yay ugu adeegtay.
What?
Supermarket bay uga adeegtay. Receipt numberkii iyo alaabta intay qaadatay yay gurigii uu tilmaamay yay tagtay ugu tagtay.
What?
5 habeen buu haystay. 5 habeen yuu haystay.
Hay.
Shantaa habeen uu haystay taleefankeeda si qasab iyada codood kaga duubayay. Cod hadda baraha bulshada aad u wareegayo hooyadii ay u duubtay, hooyadeed ay u duubtay. Hooye waan fiicnahay, waxaan soo marayba bay leedahay. Erayada waad garanaysaa ruuxa la qasbayo. Waxaan soo marayba hadda waan fiicnahay, waan isu imanaynaa haddaan noolaado bay leedahay. Waan isu imaanaynaa haddaan noolaado. Waa marka uu toorida dhuunta kaga hay ee guriga la galay. Shanta habeen ee meesha uu joogay, habeenkii Jimcaha ahayd buu nafta ka gooyey sida la sheegayo. Wuu kariyey.
Jimciyada soo dhaaf.
Haa.
Hay.
Wuu kariyey, wuu bisleeyey.
Wuu kariyey.
Wuu kariyey.
Hay.
Wuu cunayay baa lagu leeyahay inta muddadaasa.
Ma la hubaa inuu cunayay marka xogtaas?
Hadduu kariyey, majin buu siiyey, yuu u geeyey? Inuu kariyey la ogaayo in hiliboo bisil baa la helay.
What?
Oo inuu kariyey la ogaa. Xaguu geeyey marka? Ma ruuxaan maalumunaati buu u saydhay hadduuna cune? Yani cid caddayn karta inuu afka gelgeliyey lama hubo, laakiin inuu gabadha hilibkii ka fiiqay, lafihii caldaankii uu ka fiiqay oo la kariyeyna hilib dad, intaa waa caddaynta la helay.
What?
Caddaynta ugu sii khatar badan ee la helay ee caddaynaysa waxaan oo dhan inuuna tuhun iyo mala awaal ahayn, ee wiishka xilliguu ka degay iyo xilliguu baxay iyo waxaasoo dhan ka waxaysan, gabadha alaabtii lagu soo qaaday, bacdii ay ku wadatay adeeg iyo lafeeda ku soo qaaday.
Hay.
Adeegiin baa laga bixiyey, risiidkii lagama bixinin.
Ay supermarketka ka soo adeegatay.
Adeeg kaga soo adeegatay.
Hay.
Risiidkii supermarketka kaga soo adeegatay oo koobigiisa supermarketka uu yaallo yaa lafihii dhex yaalla isagoo dhiig leh.
Waa lafihii laga helay Langata.
Lafihii Langata laga helay, bacdi lagu waday salku risiidku sii yaallay.
What?
Kama una bixin. Waaxidan baadhista soo maanta soo bandhigtay iyadoo risiidkii meesha ka soo heshay, risiidkii gabadha.
Haddana wixii ay gadatay baa ku qoran.
Wixii ay gadatay oo dhammaan baa ku qoran. Bacdi lafaheeda lagu waday buuna salka u yaallay rasiidku.
What?
Lafaheeda bacdi lagu waday iyo salka u yaallay. Waxaa la sheegayaa subaxnimadii uu dilay gabadhu mayna qori jirin Soomaali, Ingiriis iyo Sawaaxili basay qori jirtay.
What?
Subaxnimadii uu dilay buu gabadha walaalkeed message u qoray Soomaali ah.
Hay. Oo leeyahay.
Uu leeyahay inaan is arkayna ilama ahee, iisoo ducee.
Hay.
Adeerkeed baa wacay. Intuu ka qabtay yaa wuxuu ku yidhi way tahriibtay Deeqa.
Marka telefoonka isaga isticmaalaya.
Isagaa isticmaalaya telefoonkeeda. Marmar buu cod duub dhihi uu qasbaya intay noolayd uuna cunin. Isagaa isticmaalaya.
What?
Dadkeedoo dhan iyo isagaa la hadlaya. Laakiin meeshaas waxa anigu aan goconayaa waxay tahay gabadhiinii oo 5 beri guri Jigjiga Nairobi ka mida lagu haysto.
Ma intaan Safaricom u tago taleefanka lumaaba la raadiyaaye, ma intaan Safaricom u tagaan yaan maxaan ku dhahayay GPS igu hagi waayey taleefanka guriga gabadhan adu joogto?
Waad halkaas su'aalo badan baa ka imanaya.
Su'aalo badan baa ka imaanaya.
Waad haddiiba lagu ogaa gabadhan horena usoo doonay, isagona marka dambe uu haystay teleefonkoodana uu isticmaalayay.
Horena Gabadh faamilkeeda waxay ku leedahay Gabadh faamilkeeda waxay ku leedahay codadka leele ka mid ah, Haashim waa khatar, ha aadin.
Waay loo dabageli waayey?
Oy leedahay aniga khatar iguma ah.
Waad
Aniga khatar iguma ah.
Waad
Dhibka dhacay. Ta kale, gabadha faamilkiisii hore ahayd, isaga xaaskiisii hore tuu cunay tu ka dambaysaa jirto, laba ilmood u dhashay. Xaaskiisaas oo baxsatay oo habeen madow intay baxsatay, kolkii ay lafteeda inuu cuno ka yaabtay, Hargeysa tagtay, kasii tahriibtay, Maraykanka hadda joogta. Waxay sheegtay oo waraysi lala yeeshay, waxay waa ilmadeer iyo Deeqa waa isku faamil.
Waad gabadhaa carartay.
Gabadha carartay ee caruurta u dhashay isaga iyo Deeqa waa ilmadeer.
Waad
Arrinta kale la yaabka siila waxay tahay, Deeqa ka waran waxaa ka warantay gabadhan ay kala tageen baa ka warantay. Waxay tidhi ninkan nin caadiya ma ahayn, qof caadiya ma ahayn.
Muxuu ahaa?
Sababtaan uga soo cararayna inuu idilaan ka yaabay tiri. Waxbuu cunayay tiri, daroogo iyo kiniino iyo balaayo cunayay.
Waad
5 beri oo kale iska jiif bay tiri, uu far dhaqaaqda uuna yeelanayn.
Waad
Mar buu soo toos, wax alla wixii ag joogo dhan wuu dili bay tiri, feer iyo laad iyo wuxuu hayo bir ku dhufan. Markaan arkay bay tidhi inaan waraabo la noolahay oo ruux caadi aanan la noolayn, yaan anuu soo baxsaday oo ay ka baxsatay, nafteeda la baxsatay, hadda ku dilaa bay tidhi.
Waad
Dadkii yaqaanay iyo dadka maxaan ku dhahay xogaha ka keenay iyo waxaasoo dhan waa arrin argagax leh oo lagala yaabo. Waxaa kaloo hadda arrinta hore khatarta leh ee ku jirta meesha waxay tahay, ninkan dadkii oo dhan, ruux walba, xataa ciyaaladii iskuulka uu qaadi jiray yaa waxay leeyihiin wuxuuna dhihi jiray dhiiggiina ay dhadhamaya. Bas buu carruur ku qaadi jiray iskuul, hadduuna cuno wayba roonayeen ciyaaladaas. Waxaa kaloo kaaga sii daran shaqaalihii maqaayadaha uu kastamka ka ahaa kurti way ka wada warramayaan. Caadi maahin bay kuleeyihin, nin uun gubanaya oo yacni maqli jirta koore dhiig la saaran, hebel koore dhiig la saaran maqli jirta, yani ruuxa yani malagu saaran yahay ee wax inuu cunan raba ee wax dilaya. Ruux kasta oo yaqaanay wuxuu kuu sheegi arrin khatar ah oo ama inuu dilo uu ku sigtay ama dhaqankiisa uu wax kaaga sheegayo ama wixiisu kaaga sheegayo.
Waa
Gabadhan hadda u dambaysa ee la dilay ee la cunay ee la waxeeyey, su'aalo fara badan yaa kor saaran. Waxaad moodaa marka in faamilka gabadhu ninkan khatartiisa ay ogaayeen, laba jeer loo diiday, gabadha looga digay. Dee indho jacayl wax ma arkaan khatarta kale moogta. Marka gabadhu ay ugu talagashay, iyadoo ay lugaheeda ku doonatay, iyadoo ay u adeegtay, kolkay u adeegtay ay tagtay la ogaaday inay isagii aaday, haddana aan loo raadinin, 5 habeen uu marna nolol ku haystay, marna meyd ku haystay.
Marka dayac baa.
Ha, dayac badan baa dhacay.
Waata goormuu guriga ka baxay? Xillima yaa qaaday? Arrinta lafskeedu isweydiin ma mudan tahay.
Salaadii subax in yar ka hor oo xilliga aygu seexda ee wax taagan aan jirin, ciidamada amniga kuwii habeenkiina ay hoydaan, kuwii subaxiina ayna weli soo kicin, ee masaajidda ruux uun alla ka cabsi salaad u aaday mooyaan ruux kale uuna soconin, oo xilliga loo kala jaban yahay ah waa 9-ka ama 3-da dambe ilaa iyo salaada subax intaa markii la gaadho, intii xilligii uu bicihii qaatay iyo weeshka ka degay, taxi buu u yeedhay, taxi baa geysay meesha. Derbiga uu ka tuurayo taxi baa geysay.
Ma lahayo taxiga?
Waaxda dambi waxay tidhi in taxidii lagu daba jiro oo la raadinayo, ilan waxba laisma waaye, lagu daba jiro.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashada ku xardhan.
Waata.
Waayo numberku ka dalbaday iyo wixiibaa iyo ku maxaan ku dhahay ka arka lacagta ugu diray wixii oo dhan hadduuna cash ku siin yaa la heli ama dee wuu meesha walba camera waxaysan.
Waata.
Marka
Mulkiilihii guriga isaga iyaga wax xoga?
Mulkiilihii guriga waa kii rijiyeeyey guriga ee rinjiga mariyey. Tayliskii hoose laakiin rinji muna marin.
Ilaa lama mari kale.
Haddii haa.
Mutuleelka.
Ruux la qalay ilaan waa neef geeloo la qalay oo kale, dhiiggiisu wuu finiini oo waxbaa googo'aya oo mutuleelkii hoose lama dhaqi karin oo xinjirtii baa wada daadsanayd. Derbigiibu laakiin rinji mariyey iyo wixii ku firfirdhaaray dee ruuxa shu markii la qalaya dee wuu saydhaya dhiigga moogta. Wixii ku firfirdhaaray yaa rinji la mariyey. Ninkiina wuu baxsaday. Dadka qaar baa waxay yidhaheen laftiisa armuu cunay.
Ninkiiba?
Haa.
Nin wadweynaha ilaa hadda nin uu dilay lama sheegin, dumar buu dilaa.
Dumar
Waxyaaba ku eedeysay waa un dumar un.
Dumar buu dilaaye, ninkii jaan iyo cidhi meel u dhigaa la la'yahay. Inkastoo qolyahan dambi baaristu ay leeyihiin kolkii u dambeysay bixitaan baan haynaa, ilaan wiishka kaameradan ka horeysaa bixitaan iyo galitaan bay sheegtaa, bixitaan baa la hayaa. Hadduuna meel kale ka soo gelin guriga, kaameradii albaabku bixitaan bay duubtay. Kaana inuu cunay waxba kuma ah.
Ilaa rag laguma haye, dumarkan baa ku eedeysan yahay. Waa tahay.
Dumarkaa wax loo saaraan malahay.
Waa tahay. Waxaan u imanaynaa gabadhii. Dabcan hadda baaritaan baa socda oo DNA-gii, maadaama de lafuun la helay, qoyskii baa DNA dii laga soo qaaday. Weli wax jawaab ma soo baxday?
Jawaab ma soo bixin, laakiin waa uun sharci marin eh. Tani DNA ba uma baahna. Waayo xaqaa'iq baa la hayaa. Taleefankeedii buu haystaa, isagaa u yeedhay, waa lala hadlay, waa lala gorgortamayey sidii magafa gabadhu haystaa 5 beri lala gorgortamayey.
Oo lalahaa.
Oo lalahaa naa iskaga soo tag, naa ninkana waa khatar, naa wax oo la garanayay ninkana ninkii dadka cunay inuu yahay. Waxyaabaha faraha badan ee khataraha keenaya ee su'aalaha keenaya ka mid ah. Ta kale, ninkan iyo faamil bay ahayn gabadhu, faamilkay ahaayeen, carruurta ninkan la dhashay walaalaha yihiin iyo gabadhani walaalay ahaayeen, ilmo dheganay ahaayeen, ilmo gadiid bay ahaayeen. Marka wax badan oo hoosaasin iyo qarin ah yaa meesha ku jirta. Marka wax hadda baadhis kale uga baahanba ma jirto, waayo gabadha reerkooda way ku wada samreen, wayna ogyihiin, way ogaayeen. Marka wax hadda wax ma aha sida gabdhihii kale oo kale muxuu isagaa dilay ma la wax saasa ma aha. Wax lala gorgortamaya ayadoo la badbaadin karay xagga loon bayna ka badbaadini. Haddii in la badbaadiyo laisku dayo, wax la badbaadin karay bay ahayd.
Aad baad mahadsan tahay.
Adiga.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay cadaalad helaan cid walba oo dulmigaasi uu ku dhacay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.